Gaarana shirarkii baa dhici doona. Waxaana maamulka runtii Khaatumo ee kumeelgaarka marka ka baxaya loo dhisi doonaa gobolada shuruudaha buuxiyey ee Sool iyo Sanaag. Waa laba gobol iyo bar wixii ka badan baa dastuurka Soomaaliya ku qoran. Shuruudaha si kumbareeda u buuxiyeen, laba gobol iyo bar iyo weliba ka badan waa ay yihiin. Qorshahaasaa socda waana hirgelayaa. Dadkaasina dhowr iyo tobankii sane ee deegaankooda baa maamulka ahaa ee dibdhaca u ahaa iyo xadgudubkii siyaasadeed ee loo geystay ma qaadanayaan in wax kale loogu daro. Aragtida maanta goonigoosadka cidda u durbaantuta ee gacmaha u taagta ee leefleefta waxaan u aqoonsannahay, u aqoonsan doonaa, aan u aqoonsan doonaa inay iyaga la mid yihiin. Ma maqli karno mana arki karno aragti aan ahayn taa Soomaali weyn, taa midnimada Soomaaliyeed. Ninkii federaal wax ka doonaya ama aragtida dowladda Soomaaliyeed dhaliilsan xaq buu leeyahay, statekiisu aragtidiisu ka dhiiban karaa, laakiin waxaa majaxaabin ku samaynaya dad Soomaaliyeed oo dhulkoodu xor yahay oo tashaday. Haddii horey loo kala xishooday, haddii horey waxa weye haddii alla kuurey loo kala meemeerastay, maanta ma jirto. Waa ku celinayaa, tii horena waa laga dhaqaale badan yahay, waana laga deegaan badan yahay, waana laga tira badan yahay intay arki dadku halkay joogeen. Ilmaadareyaalow, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan ba ila jirnaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waayo, saxaafi Cabaas Madani buu ahaa ninkaasi. Meel fiican baa dhigtay Cabaas, waa mahadsan tahay. Waa arrin waaqaca ka fog saa sheegtayna, waa hadal madhalaysa. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa. Cali Samatar haddana ku darayn iyo Mukhtarow ha.
Cumarow.
Mukhtaar haye.
Cumarow, Ma maqlaysaa? Ha, may Cabaas Madani waa mahadsan yahay, meel fiican buu dhigay, maadaama isagu runtii de xagga meelaha social mediaha uu runtii nin tun weyn ka yahay. Cabaasow, arrimahan oo kale daadku intuu kusoo gelin baa layska moosaa. Annagu beryahan ba halkan baan bahasha moosaynay, adiguna xaggii kale mooso. Weliba kor ha loo hadlo, kor ha loo hadlo. Waxyaaba waxaa jira si marar waxaa jira aan loo wada hadlin, sida xididka iyo sida dadka waxyaabaha noocaasa. Kor ha loo hadlo oo nimankani waxay wax ku qaataan hadalka dhabtaa bay wax ku qaataan. Weliba nimanka Puntland, liidka Puntland xag jirin wey, waa ka xag jirsa, waa waxa weeye waa same, waxa weeye Muuse Bixi iyagu waa xag jirin. Saad sheegtay, anigu aad baan runtii anba u dhex galay, waa la sheekaystay, waan arkay, waaba wax kaleyba aaminsan yihiinba oo inagoo keliya maaha, xitaa wixii ka xiga Gaalkacyo, xaggaa ka xiga koonfurta, waxay u haystaan ummad aan noolaan karin, inay noolaadaan baysan haynba. Marka nimanku waa niman noocaasi weye. Marka laakiin inagu ummadaha kale de waa dadku hadda waa deegaan deegaan. Inagu laakiin teenu way ka duwan tahay. Juxa hadalku ku hadlayna, Cabaasow, gardarro, adiyad, edeb darro, dhaqan xumo buu ku hadlay. Kelmad waxaasoo kalena ilaa aqbala maaha. Weliba jamaahiirtu dhalinyarada SSC ee runtii malaayiinka ah ee meel walba joogta, anigu waxaan aaminsanahay, hadda ka hor baan sheegay berigaa waa layla yaaban, waxaa la Mukhtaar ninka waa muxuu ah, war ninka waa laga qabtay berigaa wixii hadday soo baxeen. Cumarow, haddaa la soo gaar ka war Cumar, because anigu genius baan ahay. Dadka waxaan ka arkaa, hees baa waxay ahaan jirtay ninka ugu ildheer baa ha dadka ugu ayaan daran. Anigu goorma waxaa arkay, goormay wax isu muuqmuuqdeen, maanta la soo wada gaar. Juuxa afka uu ku hadlay waa afka Deni, waa afka Cabdiweli Caligaas, waa afka muxuu ahaaye Faroole, waa afka you name it, Siciid Dheere, waa afka hebel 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 hebel. Nimankani waxaasay aaminsan yihiin. Nimankan runta in loo sheego wey. Weliba saad sheegtay, haddii ay ka fursan weydo Garowe ha laysla galo. Anigu Mukhtaar waxaana shakhsiyaadka aaminsan ugu dambayn in Garowe waxa weeye gacmaha laysku saaro, because Garowe dhinacayna ka degnaa. Marka anigu heerkaas iga taagan tahayba, anigu waxay iga taagan tahayba in nimankaa runta loo sheego, oo weliba dab bay ku ciyaarayaan, fire bay ku ciyaarayaan, dab bay ku ciyaarayaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna way ilhameeyeen, not only us, innaga keligeed ma aha. Galmudug baysan rabin inay noolaato, Hirshabeellaa ka daran, ilaa iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho, Banaadir. War waa ummadaas nimankan waa muuqataba, waana sababta keenaysa innagana inay waxa weeye runtii dhiiggeenna ku gorgortamaan oo weliba ciyaar u qaataan. Laakiin in badan baa laysaga samray, in badan baa dhegta waxa weeye loo raariyey, in badan baa la yidhi waxa la xeeriyo. Mar haddii Juuxa uu maanta kelmaddaa ku hadlay, dee inagu hadda xilma hayna moogtahay, waxa weeye Dadkeena baraha bulshada jooga meelahan ka hadla waxba yaan la xeerin baan leeyahay. Oo gala dagaalka, dagaalka gala. Ku soo Cumar.